Xaaladda degmada Berdaale ee gobolka Baay. Run ahaantii, xogo aan helnay ayaa waxay tibaaxayaan in magaalada ay wakhtigan xaadirka ah ay hareeraysan tahay ciidamada beesha Laysaan ee kuwooda aan ahayn calooshad u shaqaystayaasha, kuwa deegaanka u dhashay, kuwa Laysaanta xalaasha ah oo magaalada hareereeyey wakhtigan xaadirka ah. Xaqiiqdii, xogo aan helnay rag mas-uuliyiin ah ee deegaankaas ka soo jeedo, sababo jira awgood magacyadooda aanan sheegaynin, ayaa waxay noo xaqiijiyeen in saacadaha soo socdo, hadduu Ilaahay idmo, war farxad leh la maqli doono. Waxaan rabaa inaan ku darsado, insha Allah aan ku biiriyo walaalahay reer Laysaan. Lafta Garan meel walbo yacnii eey buu u diraa, eey eeye ayaa loo diraa deegaankaas, eeyo ayaa loo soo diray. Xaqiiqdii, kuwa hadda la magacaabay iyo kuwa wasiirnimada sheegtaba waa eeyo la adeegsado waayo. Waxaa loo baahan yahay beesha walaalaha Laysaan koow dagaalkan inay u midowdo. Laysaan tii joogtay, yacni muxuu ah, dibidda iyo tii joogtay, hadduu Ilaahay ku idmahayo, ee dalka gudihiisii, waxaan rabaa inaan faro amaan u sheego Laysaan xaaladda tan waxay u gudbi kartaa midnimo. Midnimada beesha Laysaanna waa muqadas waayo. Beesha walaalaha Laysaan midnimadoodii waa muqadas. Waxaan leeyahay beesha Laysaan, wax walba waa laydinku dayay. Haldooradiinnii qaab farsamaysan baa lagu laayey. Caliyow Marguus, adeerkay, saaxiibkay, nin qiimo badan, Caliyow Marguus nin maanta qiimo iyo qaayo ku leh buu ahaa. Inta badan Baydhabo iyadoo lagu baaba'ayo, cagabarar ku dhacay oo bulshada reer Baydhabo ay baaba'day, wuxuu ahaa Aliyow Marguus ninkii badbaadiyey, waxaana dilay kuwii asaga abaarta ka soo saaray, kuwii ayagoo cagabarar ah oo baaba'ayay abaartii ka soo saaray, Khamiis Talab la dhihi jiray, ayaa dib Aliyow Marguus u dilay asagoo beertiisii dhexdeeda joogo oo aan waxba galabsanin. Maamulka Lafta Gareen amar ka soo baxay buuna ahaa. Caliyow Marguus shirqool baa lagu dilay. Waa arrin dil bareer buu ahaa, waa loogu talagalay. Maaragtay muxuu ahaa doqonkan oo maaragtay muxuu ahaa boqoloraha sheegto oo Ilyaas la yidhaahdo ayaa loo adeegsaday. Waan ognahay, waan ognahay, Laysaanna way og tahay, intii waxgaradana way og tahay, annakana waan ognahay. Waxaan leeyahay beesha Laysaan, hadduu caqli jiro, waxaan la hadlayaa siyaasiyiinta caafimaadka qabo oo xildhibaanada intooda badan way hadleen. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay saaxiibkay, walaalkay Maxamed Abuukar oo si officially u hadlay markuu arkay Lafta Gareen inuusan adduun iyo aakharo wanaag u soo wadin Koonfur Galbeed, maamulkan hadda yacni Koonfur Galbeed la yidhaahdo. Maxamed Abuukar runtii go'aan buu ka gaaray. Waa wasiirkii hore Koonfur Galbeed, waa daawan kartaan idaacadihii oo dhan buu ku jiraa wakhtigan xaadirka ah. Yacni muxuu ahaa, shalayna wuu hadlay, maantana wuu hadlay. Waxaan leeyahay waa xildhibaanka keliya aan dhihi karno Laysaan dhiigga u shubay waayo, matalaaddiisana waa dhab, waana nin xaq ku taagan. Waxaan leeyahay kuwa badan oo Laysaan ee xildhibaanada ama senatarada Laysaan, fadlan Lafta Gareen yacni sharcina kuma joogo. Digil haddaanahay waaba goonay annaga, waxaa waye maamul gaaraan samaysanay, yacni maanta kuma jirno Koonfur Galbeed. Hase ahaatee dadku waa ehel, waa aqrabo, waa xidid, waa xigaalo, waa bulshada Soomaaliyeed, ma kala go'ayso. Aniga Berdaale waxaa igu dambaysay Berdaale, magaalada Berdaale gudaheedii habeenkii igu dambaysay waxay ahayd 24-tii bishii Maars 2008-dii. Habeenkaas Berdaalaan seexday. Walaalkay, saaxiibkay qaaliga ahaa, Allah u naxariisto, Ibraahim Aadan Aadan Ibraahim Eedan Eedan yah oo ahaa madaxa WHO degmadaas, gurigiisii baan seexday. Allah u naxariisto, wuu dhintay, Janatulfirdows Allah ka waraabiyo. Dhammaan ehelkiisana waan salaamayaa, intii dalka joogto iyo intii dibadda jirtaba. Maasha Allah, Ibraahim Allah u naxariisto saaxiibkay. Survey baan ka imid gobolkaas Gedaan aaday 20kii, 22dii bisha, maaragtay muxuu ahaa, 22dii bishii waxaan baxay, muxuu ahaa, ii sheeg, Baydhabaan ka baxay goor habeenkii ah, laba iyo haa 22dii barobio, 22kii bishii Maarsaan baxay. Survey hal maalin baan lahaa. Adiga jidka aad buu u xumaa. Luuq meel u dhow baan iska seexday. Jidka isbaarooyin fara badan baa yaalay. Markaan yirku dhaafay Kureed meel yidhaahdo, Luuq u dhow baan seexday habeenkii. Wafdi ballaaran baa ila socday. Subaxdii aroortiaan Luuqganaana galnay, waa ka sii baxnay. Maalinkii 21-ka, maya, Borobiyo, sorry, Borobiyo waxaan baxay 20-ka bishii Maarsaan ka baxay Baydhabo. 21-kii bishii Maars waxaan joogay magaalada Doolow, halkaasoo igu soo dhoweysay gabar runtii maasha Allah beesha Mariixaan Ree Axmed u dhalatay oo la yidhaahdo Canab Kululi. Aniga wafdigaygiiba hoteel baan ka degnay meesha ayada ah. Survey kooban baan soo samaynay, waa soo laabtay. 22kii bishii Maars ayaan ka soo baxay magaalada Baydhabo ee magaalada Doolow. Luuqganaanan ka qadeeyey, waan soo baxnay. Al umuum, markaan marayay goor galab habeen ah, meel yani muxuu Kurtaala meesha la yidhahdo Kurtaale waa taqaaniine, Kurtaala ayaa sitakoobadii baabuurkii aan watay dhagax intuu ku dhacay oolidii bannaanka soo daadatay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, habeenkii duurkaasaan seexannay. Raggii la socday gaari kalaan ku daray, anigaa meesha ku haray. Anigii iyo nin staafkaygii ah ayaan meesha ku harnay. Dalka nabad buu iska ahaa, dhibaatooyinkan hadda taagan maysan jirin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxay ahayd 23da Borobio, 23ka bishii Maars ayaa baabuurka meesha iiga hallaabay. Isla 23kii waxaan gaaray magaalada Berdaalaan tegey. Berdaale ayaa baabuur baa meesha iyada gaari baa ii jiiday oo maaragtay muxuu ahaa booyid ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Berdaale habeenkii aan seexday, guriga saaxiibkay aad iyo aad laigu martiqaaday. Ilaahay subxaana wa taala ha u naxariisto. Marka runtii waxaan leeyahay reer Ber dad yar baana fahamsan, kuwo badanna way lunsan yihiin. Cali Wardheere nin aqli badan ma ahan. Cali Wardheere xaqiiqdii waddankaas Austraaliya ayaa lagu geeyey qaxootinimo. Xigmad ma lahan, garasho ma lahan. Mid noocaas oo kale Diinsoor uu noo jooga anaga, Ismaan Macallin baa la yidhahdaa. Waa laba nin oo runtii dhaqan gumeed leh waaye, waa gun dhashay waaye. Ninka maanta ugaaskiisii la dilay, ninka adeerkiisii la dilay, ninka hadduu Ilaahay ku idmahayo ugaaskiisii malaaq, war malaaq lama dilo, adduunku waa ka mamnuuc. Waa oday dhaqan waaye. Malaaq Manuur Yuusuf yacni dilkiisii maanta yacni Lafta Gareen meesha bartaasu wax ka bilaabay. Marka qofka isle Berdaala nabad baa ka imaanaysaa, malaaqi baa la dilay, reer Berdaala laysaan nabad bay qaadanaysaa, ummad malaaqeeda la dilay, adeer fadhi uma yaallo. Sida ugu dhaqsiyaha badan malaag kumeel gaarna laysaan inay samaysato. Waxaan farayaa nimanka siyaasiyiinta ee Xamar ha joogaan ama Berdaala ha joogaan ee caafimaadka qabo ee runtii ka fayow fayraska ummadda kala hayo, waxaan leeyahay walaalayaal, yacni muxuu ahaa, maanta waa maalinkii Caliyow Marguus iyo odaygan kaloo idiin muuqdo adeerkay ah iyo malaaqii saaka la dilay. Waa maalinkii nasrigii ayaga, macnaha xuquuqdii ayaga ay lahaayeen ay heli lahaayeen waay maanta oo kale. Beesha Laysaan waxaan leeyahay, insha Allahu tacaalaa, annaga waa idin garab taaganna, hiili hoob waa idinla garab taaganna.
May fahamte? Ciidamadeenii waran maataay kheer mahadiyaa ka gaarto, way diyaarsan yihiin. Anytime inay dhaqaaqaan baana ka go'on hadduu Ilaahay idmo. Ninkan oo haddeertan wasiirka amniga la leeyahay u dhashay beesha Luwaay oo saakan amar ku bixiyey in malaaqa kabihiis lagu aaso Lafta Gareen, siyaasi ma ahan. Malaaqi saaka la dilay asaga iyo maamulkiisiba way ku faraxsan yihiin. Yah, farxad iyo reynreyn bay ka tahay. Macnaha wuxuu aaminsan yahay Baydhabo inuu ku hayn karo Cali Wardheere iyo Caraseeye iyo kii xumaa saaka maanaa shalay la magacaabayey, magaciis ma xasuusta kale, iyo ninka la yidhaahdo iyo Cabdifataah Geesey. Waxay aaminsan yihiin inay Baydhabo ay maanaa Berdaale ay ku hayn karaan, laakiin never ever. Shacabka Berdaala ku nool waxaan farayaa oo aan leeyahay, walaalayaal, malaaqiina u hiiliya. Haddaad gun tihiinna malaaqiinna dhaafa. May fahamte? Haddaad dad gob aad tihiin, war malaaqa la dilay ogow, cuquubo ayaa ka dhalane. Malaaqa la dilay oo asagoon dagaal ku jirin la dilay oo gurigiis lagu weelaray, man qutila duuna maali fahuwa shahiid. Malaaqa la dilay, arrintan Laysaan waxay gaari doontaa meel fog bay gaari doontaa. Haddii Laysaan arrintan ay waanwaan ay ka gasho, haddii arrintan Laysaan ay ka qaadato nabad, haddii malaaqan dilkiisii la sarifto, haddii dilka malaaqa la dilay lacag lagu beddesho, haddii malaaqa dilkiisii laaluush lagu qaato, ogaada Laysaan cuquuba idinku dhace, cuquuba idinku dhacaysa. Aniga iga qoro, anigu nin aragti fog baan ahay, nin wax badan oo badan oo badan akhriyaan ahay. Tan cuquubo ayay ka dhalanaysaa. Waxaan leeyahay malaaqaas gardarrada lagu dilay, gurigiis lagu weeraray, ee hadduu Ilaahay ku idmay deegaankiisi lagu dilay. Kow, deegaankiisa lagu dilay. Laba, gurigiisa loogu tagay. Ma fahamta? Waa amar ka yimid Lafta Gareen, lana amray wasiirka amniga ninka u dhashay beesha Luwaay. Amar la siiyey ayaa malaaqii guud ee beesha Laysaan lagu dilay. Waxaan leeyahay marka Laysaan falcelinta ay samayso waa midaan sugayno, waay waa midaan sugayno insha Allahu tacaalaa. Baydhabona runtii hubkii ugu badnaaba bannaanka la soo dhigay, maasha Allah. Baydhabana xaalkeedii kolba aad iyo aad baan ula soconnaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay, yah, muhiimaddu waxay tahay waa Berdaale. Berdaale waa inaan lagu arki karin qof Lafta Gareen ka amar qaato. Even hadduu walaalka yahay, Laysaan yahay, waxa waaye dilkiis waa kuu bannaan yahay. Haddiiba Lafta Gareen uu ka amar qaadanayo, uu aaminsan yahay maamul inuu yahay, inuu dowlad yahay, qofka aaminsan oo Laysaan u dhashay, kaasaa weliba aad iyo aad ugu mudan kuwa cadowga, kaasaa ka sokeeya, kaasaa number one ah. Laysaan waxaan leeyahay dadnimadii lagu yiqiinay, abaabulkii lagu yiqiinay, deegaankan ee maaragtay Berdaale gorgortan ma gasho. Beeshan Lafta Gareen ka dhashay intay ishubaysay, xuquuqdii bini'aadamkii deegaankaas ku noolaa ay wada qaadatay, waxay raadinaysaa dhulballaarsi. Yaa Berdaale inay dhul weyn ay ka helaan bay rabaan. Berdaale waxay rabaan kaalinta koowaad inay ka galaan. Arrintan waa iskudaygii Geelida qolada la yidhaahdo Diinsoor isku dayday bay ahayd. Hadde wixii ka dhacay adduunya aakhir annagaa waxna laga weydiin. Diinsoor wixii ka dhacay waad ogtiin sooma? Waad oo socotaa wixii ka dhacay Diinsoor. Yaa Diinsoor wixii ka dhacay waad ogtihiin. Waxaan leeyahay Laysaan dhulkeedii, yacni muxuu ahaa, in malaaqeeda la dilo laguma qaadan karo. Marka waxaan leeyahay insha Allahu taala garabkiinaan taagannahay, hawsha ha socoto, intii naga dhimatay Allah u naxariisto, laakiin ha noqoto malaaqii waa la dilay, nabad baa la helay, Ilaahu hana maqashiinin. Malaaqii baa la dilay, sidii baa nabad lagu helay. Subxaana Allah, nin reero nabadeed buu ahaa. Waad aragtay khudbaddii u dambaysay malaaqi shalay uu jeediyey, waad aragteen dardaarankii u dambeeyey uu jeediyey, waad aragtay. Muxuu yidhi? Gurigaaga ninkii kugu soo weeraro waa iska dhicinaysaa. Waa sax, waa xaqiiq waay, official waay.
Waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, wada shaqeyn wacan hadduu Ilaahay idmo. Annaga waa idin garab taagannahay. Marka malaaqii Laysaan waa la dilay, nabad baa dhacday, ma sugaysaan? Ya ma sugaysaan? Wax wada hadaloo laga geli karo hab yaraatee ma laha. Muhiimaddu waxay tahay waa in sida ugu dhaqsiyaha badan wasiir ku-sheegyada odaygaanu idinka dhashay Cabdulaahi Xaaje Manuur ninkan la yidhaahdo, ya Cabdulaahi Xaaji, iyo ninka la yidhaahdo midkan amniga sheeganaya beesha Luway u dhashay, iyo inta la halmaasho iyo kan gobolka hadda asaga u magacaabay jabhaddu waa maleeshiyaadka, waa in si deg dega deegaankaas loogu soo saara. Cali Wardheeran haddii la qabto, waxaan gawra ahayn ma mudno, waa xaqiiq. Waa wax kale waa doqon. Doqon maxay ku tare? Doqon Laysaan maxay u tare? Waay kan waa doqon, ma fahamte? Waa ninkii hadda kor Diinsoor intii loo diray uu yidhi Cusmaan Booli gurishan dakiyaala burburiyey, guriga Ismaaciil Bool intuu ku yaallaa cagaf cagafaan gelinayaa, oo lagu qoslay. Yah, marka waxaan leeyahay kaas yani muxuu aha, tol maahan, qaraabana maahan. Cali Wardheere inuu dhar xirto oo socdo, intaas haddii laga helo, alxamdulilah baad leedihiin. Ma fahamte? Waxaa noocaasa ayaa bulsho yacni Lafta Gareen istaraatiijiyaddu isticmaala waxay tahay marka hore sidii masagida ma aragtay, yaa wuu kasbeeyaa qofka, wuxuu fiirinayaa qofkaas ee damiirtiis intay la eg tahay, garashadiis intay la eg tahay. Haddii nin wax yaqaan u yahay, nin indho furan u yahay, wax arki karo, wax urin karo, wax fahmi karo, Lafta Gareen waxba uma dhiibanaayo qofka noocaas ah. Lafta Gareen wuxuu wax u dhiibtaa qof baktiyey, yani muxuu ahaa, wax allaale wixii asaga yidhaahda mooye, ya wax kaleba aan lo gelin karin, oo doqon ah oo aqliga gaasirka ah. Ya waxaa noocaas oo kale ah ayuu wax u dhiibtaa Lafta Gareen. May fahamte? Waxaan leeyahay kuwaan Laysaan ma ahane, kuwa maanta xilkii laydinkaga dhiibay Laysaan ma ahan, waa cadowga koowaad beesha Laysaan waaye. In allaale intii Laysaan ah oo Lafta Gareen u jaajuusto oo Lafta Gareen la shaqayso, dhammaantoodii waa inaad dhegta dhiig u dartaan. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.